Shirkadda maamulka dekedaha DP World ayaa shaaca ka qaaday in 6dii bilood ee ugu horeeyay sanadka 2019-kii usoo xarootay faa'iido dhan 3.4 bilyan oo dollar, taasoo macnaheedu yahay in dakhligeedu uu 10.8% kordhay marka la barbar dhigo dakhligii ay soo xariisay sanadkii hore. Shirkadda oo dekedaha ay maamusho ay ka mid tahay dekeda Berbera ee Somaliland ayaa sheegtay in kororhkan dakhligu uu yimi iyada oo aanay waxba iska bedelin kharashaadkii raasamaaliga ahaa ee ay shirkaddu hore u aqoonsaday in ay sanadkan gasho, kuwaas oo ay ka mid tahay lacagaha ay ku maalgelinayso dekeda Berbera ee Somaliland. Warmurtiyaday shirkaddu soo saartay Jimcihii 23-ka Agost ayaa ay ku caddaysay in dakhliga maaliyadeed ee shirkadda lixdaasi bilood uu soo hoyday uu muujinayo in kororhka faa'iidada weli kharashaadka dheeraadiga ah ka go-in uu gaadhay ilaa 46.5% marka la barbar dhigo sanadkii hore, iyada oo marka la eego faa'iidada uu noqonayso saamileyduna ay kordhayso 26.8% oo u dhiganta 753 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Suldaan Axmed bin Sulayim oo ah agaasimaha fulinta ee shirkadda DP World oo ka howlgasha 45 dal ayaa mar uu ka hadlayay faa'iidada xaddhaafka ah ee sanadkan ayaa shirkaddu soo xariisay, waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda shirkaddu ay tahay in lasii horumariyo wax soo saarka adeegyada iyo hal abuurka cusub, sida oo kalena la dhiso xigmad hogaamineed ee shirkadda iyo guud ahaan curiyayaasha ka qayb qaata oo soo saarista faa'iidadan kasoo baxda 6dii bilood ee hore ee sanadkan. Suldaan waxa uu sheegay in faa'iidada aadka u badan ay shirkaddu soo saartay 60 bilood iyada oo ay adduunyada ka jiraan duruufo dhaqaale oo adagi in ay marag u tahay howlgudashada fiican ee shirkadda DP World, islamarkaana caddayn u tahay dabacsanaanta shirkadda iyo istaraatiijiyadeed ee xaqiijinta horumarka. DP World waxay sheegtay in faa'iidadani ay soo baxday iyada oo aanu waxba iska bedelin kharashaadka raasamaal ee 1.4-ka bilyan ee dollarka ah sanadka u qorshaysan, kharashaadkaas oo ay ka mid yihiin maalgashiyada ay shirkaddu qorsheynayso in ay ka samayso gudaha Imaaraadka Carabta, dekada Berbera ee Somaliland, dekada Sokhna ee Masar iyo dekada London ee Gateway. Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, Codka Bariga Africa.